Jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Berbera ayaa shahaadooyinkii guddoonsiisay ardayda dhowaan ka qalinjabisay heerka labaad ee masterka, kuwaas oo ahaa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabiyey jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, maamulaha RSSA, ganacsato iyo howldoorka magaalada. Xafladda ayaa ahayd mid si heer sare loo agaasimay, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo dhiirigelinayay mahadnaq oo la xidhiidha dadaalka ardayda, doorka jaamacadda Abaarso Tech ee horumarinta aqoonta sare iyo muhiimadda ay dhalinyaradu u leedahay kobcinta iyo horumarinta.
Dufcaddii saddexaad oo jaamacadda ka qalin jebinaysa heerka labaad ayaa shahaadooyin lagu qaybinayaa. Intay nagala soo qayb gashayna waa muxtarimkii odayaashii magaalada uun. Shahaadooyin baynu qaybinayo, warkuma badna. Waxaan rajeynayaa ardayduna inay halkaa kasii wadaan cilmiga iyo raacdayntiisa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay jaamacadda iyo kusoo celinteeda iyo garab istaaggeedana ay qayb ka noqdaan. Kolley arday baa jirta dufcadda hoose, maxay ahaatay heerka hoose ee ah. Sidoo kale waxaa jirta arday heerka labaad iminka oo iyaguna kala dambeeya oo ku jira jaamacadda. Marka midhihii jaamacadda ka baxay waxaan rajeynayaa inaanay ka fogaanin jaamacadda. Waxaa kaloo rajeynaya inay sameeyaan wixii cilmi baadhisyo ah ee ay sii wadi karaan, ay sii kordhin karaan.
Bara in wax lagu dhigto, adoo arday aad wax dhigato ama in adoo macallin aad wax dhigataa way adag tahay, khaasatan wakhtiyada adag ee xagaag oo kale, oo waan garan karaa marxaladihii aynu soo marray. Inta badan qof u dhabar adayga unbaa ka soo bixi kara. Waxaanan odhan karaa intiinan caawa meesha fadhida iyo intaan jaaniska u helin inay inoo yimaadaan, laakiin iyaga lafteedu ka mid ahaa tiimkii inala qalin jabiyey, waxayna tusaysaa inaynu dhabar adayg muujinnay. Waxaan soo jeedin lahaa sidaa uu sheegay Cabdinaasir inaynaan ka daalin oo aynu samayno inaynu inagu cilmiga sii kordhisan karro, iyo in weliba ardayda laftooda imaka wada inaynu wax ku celin karro, oo marxaladdaa adag aynu soo marray marka hore aynu soo qaadannay in mar labaad innagoo xaggii dhigista xitaa ardayda uga faa'iidaynayna in jaamacaddii dib aynu ugu noqon karro, waxaan ku celin karro. Taasaan ardayda ku dardaaraya. Macallimiintana waan uga mahadnaqaya tacabkii, kulaylkii iyo wakhtigii adkaa inala soo qaateen.
Ardayda waxaan u soo jeedinayaa, waxbarashadu waxay leedahay mustawi fara badan oo waxbarasho hoose, mid dhexe, mid sare, jaamacad. Jaamacaddiiba iyadana saddex qaybood loo kala saaray oo la yidhi degree iyo master iyo PhD. Marka keliya waxaan idin xasuusinayaa, jaamacadda marka la yidhaaho qofkaasi mastertii iyo PhD diiba uu qaatay, macnaheedu ma aha aqoontii iyo waxbarashadii buu gebagabeeyey, ee laakiin waxa weeyaan area ka mida aqoontii ayuu bartay ama field buu ku takhasusay. Laakiin waxaan idiin soo jeedinayaa in aynu, maadaama markii hore laga yaabo inay arday badanna baratay logisticska, arday badanna project planning and management ay qaadatay, in fieldalka kalena aynu tijaabinno oo qofku, ma garanaysaa, dhowr masterna uu qaadan karo oo aqoonta sidaa uu sii kordhiyo. Maamulka jaamacadda aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada wacan ee ay hayaan. Runtii jaamacaddu iyadoo muddo kooban jirtay ayaa haddana waxaynu arkaynaa isbeddel wanaagsan oo la taaban karo oo ay ku tallaabsatay. Arrintaana waan ku bogaadinayaa, waxaanan leeyahay leewarka halkaa ka soo qaadina, waayo 5 sanadii jirtaa, lodkii afraad ee masterta ahayd baa ayaa iminka dhiganaysa.
Amaanaya maamulka jaamacadda Berbera Abaarso Tech fursadda dahabiga ayna siiyeen oo ay ka mid tahay inaan maanta ka helno magaaladeydii, anagoo joogna goobtayadii shaqo iyo hoygaygii, inaan helnay goob waxbarasho oo aada u tayo sareysa. Muddadii aan dhiganaynay jaamacadda 2da sano, runtii waxaa noo kordhay khibrado badan. Waxaan helnay macallimiin ku saabsan aqoonna u leh waxay dhigayaan. Guud ahaan waan u mahadnaqaynaa jaamacadda iyo maamulkeeda.
Qalin jabisay iyo maamulka jaamacadda iyo dadka kale inala joogay, aniguba waxaanu nahay jiilalka u da'da yar dalkan iyo aqoontaba.
Maantana dalka cilmigu meel wanaagsan buu ka marayaa, oo sanad walba iyo bil walba waxaad arkaysaa in la qalin jebinayo oo shahaadooyin iyo heerar kala duwan oo jaamacadeed la gaadhayo. Marka waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye, qofka marka uu cilmigu u kordho hal miisaan buu leeyahay. Inaynu iska wada eegno uun miisaanka, inaynu iska wada eegno miisaankaas waxa weeye intee in leeg ayaa waxaa soo kordhay aad cilmigii aad baratay u eegta. Maaha logisticgii oo qura, managementkii oo qura, accountingkii oo qura maaha, laakiin fahamkii caqli iyo aqoonadii kuu kordhay intee in leeg baa waxa aad la kulantay ku eegtaa, hadday waddaniyadda tahay, hadday horumarka tahay, hadday shaqada bulshada tahay, hadday dareenka bini'aadantinimada tahay. Waa in wixii aynu barannay inna markaasi dareen geliyaan mar kastaynu marxalad la kulanno. Markaas cilmigii aynu barannay wuxuu noqonayaa mid aynu wax ka tari karno dalkeenna, dadkeenna iyo nafteennaba markaas.
Marka hore hambaliyeeyo ardayda qalin jebisay ee jaamacadda Abaarso, gaar ahaan qaybta masterta ee halkan fadhida ee baratay logisticska. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanad barateen runtii waxaynu aad iyo aad ugu baahnay. Waxaan la idhahdaa logisticska berigii hore aqoon ahaan umaynaan baran jirin. Waxaynu ku soo wadnay wakhtiyadii hore qaab feedh iyo laada, iminkana feedh iyo laaggii baynu ku wadnaa. Markaa kolley dee jaamacoo dhibol ka socda haddaynala joogo oo dadka inta badan fieldka logisticska ka shaqeeya ee annaga xitaa xafiisyada noogu yimaadaa, dad fieldka logisticska bartay maaha, waa dad xoog ku wada weeye. Marka runtii dalkeennuna baahi weyn buu u qabaa dad logisticska garanaya inay noo soo baxaan oo jaamacadaha ay ka soo baxaan oo shaqadii logisticska looga baahnaa iyo marketka ay soo galaan. Marka runtii waxaa barateen waxaan leeyahay waan idinku bogaadinaya, wax fiican weeye, suuqana aad iyo aad looga baahan yahay, waxbarasho waqtigeedii loo baahnaa baa barateen. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa taa. Arrinta labaad aan doonayo markaa inaan iyadana ka hadlaa waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano cilmiga iyo waxbarashada. Cilmigu waa waxa qofka bini aadamka ah qiimaha u yeela. Saa ka wada warqabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay ey buu ku sheegay, ama laba ey baa lagu sheegay oo laynagu yidhi midna wuxuu qabto waa cuni kartaan, oo markaad sii daysaan waxaa la yidhi bisinka unu qabta, dabeedna wuxuu idiin qabto waa cuni kartaana waa xalaale cunaa laynagu yidhi. Eyna waxaa laynagu yidhi wuxuu qabto ha u dhowaanina. Labadu hadda waa ey, labadana Ilaahay baa wada abuuray, laakiin labada ay waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa aqoonta iyo cilmiga la baray. Eyga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fasaxay wixii uu inoo qabto markaynu dirno inaynu cunnaa waa eyga wax la bari weeye. Eyga kale aan waxba la barin waxa la yidhi wuxuu qabtaa waa xaaraane, ha cunina baa la yidhi. Marka labadii ey waxa isdhaafiyey wax kale maaha, waxa weeyaan waa aqoonta weeye.
Caawa barnaamijkeennan oo ah inaynu shahaadooyin ama aynu shahaadadii iyo dardaarankii ugu dambeeyey aynu guddoonsiino ardaydii lodkeennii saddexaad ee ka baxay jaamacadda, lodkaasoo ka koobnaa laba kulliyadood oo kala ahaa Logistic and Supply Chain Management oo ay ka qalin jabiyeen 41 arday iyo Project Planning and Management oo ay iyagana ka qalin jabiyeen 12 arday. Lodkan oo ah lodkii saddexaad jaamacadda, maadaama Berbera laga aasaasay sanadkii 2021-ka bishii koowaad, ay laba lodoo hore oo iyaguna ahaa business iyo project ay hore uga qalin jabiyeen, logisticsna ay tahay markii koowaad ay ka qalin jabiyaan, oo ay runtii farxad weyn noo tahay jaamacad ahaan iyo gobol ahaanba inay lodkii ugu horreeyey logistics bartaa ay magaalada ay jaamacadda ka baxaan, taasoo ka turjumaysay baahida kuliyaddan ay magaalada u qabto, taasoo markii jaamacadda aynu bilownay kadib ay jaamacadihii kalena iyaguna runtii ay bilaabeen, haddii ay tahay Berbera iyo haddii ay tahay Hargeysaba. Runtii kuliyaddan waa kuliyadaha aadka loogu baahan yahay ee muhiimadda weynna ay tahay inaynu siino. Runtii ardaydan maanta qalinjabinaysaa Halkanunbay arday ka ahaayeen, de waxay ahaayeen aqoon-yahankii iyo elite-kii magaalada oo ku kala jira dhammaan sektarada kala duwan ee magaalada. Runtii dhabar adayg badan iyo mararka qaarkood oo cimilada magaalada aad garanaysaan iyo hawlaha shaqada oo maadaama dadku ay mas'uuliyiin yihiin oo shaqooyinkuna ay ku badan yihiin, dhabar adayg badan bay muujiyeen inaynu halkan soo gaadhno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardada halkan fadhida ee ka qalin jabisay jaamacadda Teach Abaarso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahadnaq siinaynaa macallimiintii iyana hawsha inta badan soo waday ee jaamacadda ka soo shaqeeyey ee ardadaa soo tababaray. Waalidiintii ka tegi mayno, iyaguna ardadaa kolley ay ku tiirsanaayeen. Inkastaan isleeyahay waalidiinba malaa kumay tiirsanayn, halka intii soo taagto o dhan ma arkayaayo oo aa dhallinyaro cuslaatay malaa oo dee jaamacadda ka baxday ayuunbay u muuqataaye. Kolley haddana waalidka ka tegi mayno, aad iyo aad baynu mahad celinaynaa. Waxaan kolley iyana mahadgaara siinayaa agaasimaha guud oo dee kolley xafladda aad inooga soo qayb galay, aad u mahadsan yahay, safarka dheerna inoo soo galay, mahad gaaraynu siinaynaa. Inteenna kalena waynu salaamaynaa un. Waxaan kolley markaa kelmad yarun baan odhan lahaa oo kelmadda kale waxa weeyaan, war waxbarashadu wax la dhammeeyo maahee, kolley maydaan dhammayn, in baa ka gaadheen, inaynu sii wadno uunoo xoojinno oo halkaa aynu ka sii wadno ayaa kolley aad iyo aad u muhiima. Ma aha uun maadiga inaynu kolley aad iyo aad ahmiyad fara badan siino. Qodob keliya aanu idinkula dardaarmaya waxa weeyaan, war tacliinta diinigaana waa inaynu ka garaadwadagaraynaayo iyagana aynu gallaa.
Gobolkana waxaan leenahay waxaynu u baahanay inaan gacmaha isqabsanno oo aynu horumarkiisa ka shaqeyno. Gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, isbeddel weyn oo fiican oo qurux badan baa ku soo socda. Haddii aynaanu diyaargaroobin bulsho ahaan, haddaynaanu diyaargaroobin deegaan ahaan, waxaan filayaa haddaynan weelkan sii culanno. Isbeddelkaasi wuxuu u baahan yahay in la xasilado. In badan baynu qaylinaynay oo in lahayn shaqaalaha meel kalaa laga keenaa, dad aan gobolka u dhalan baa yimaada. Waxaynu u baahannahay inaynu tartan la galno oo weliba innagaa dee gobolkii u dhalannay ee ka galaangal badanno. Marka aynu u diyaargarowno isbeddelkaa dhacaya. Guud ahaan xukuumadda maanta timi waxay ka mid ay kambeynka ku gashay inay kor u qaaddo aqoonta dhalinyarta, ay kor u qaaddo, ay dabar goyso shaqo la'aanta. Waynu ognahay oo dee dowlad yaro Afrikaana oo aan weli la aqoonsan baynu nahay, laakiin intii suuragala in shaqaalanimada waxa weeyaan shaqala'aanta la dabar jaro. Waynu ognahay colaado badan oo inagu xeeran ayaa jira. Waynu ognahay dalkeenna yar waxaa ku soo duulay dowlado waaweyn oo raba inay hilfa u qaadaan. Waxaynu kaga badbaadin karaynaa waa aqoon, tiknolojiyadda ugu horeyso, maadaama de aan caawana halkan wasaaradda tiknolojiyadda ku matalayo, inaynu tiknolojiyadda lafteeda kor u qaadno oo waxa weeyaan aynu kaga jawaabno colaadaha ka soconaya. Tii qorigii waxaa ka daran ta tiknolojiyadda la isgaarsiinaya, riboodada la qorayo, dee kilibada ama artificial intelligence ha lagu sameeyo ama si kaleba ha loo sameeyo, waxa weeyaan dee la sameynaya, la ribood garaynaya ugu daran. Marka dadkii dadkaa u babac dhigi lahaa baynu rabnaa inaynu ka soo saarno gobolka iyo guud ahaan Somalilandba.